Junayd Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doortay bariga Sunna, islamarkaana ah xoghayaha guud ee isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya oo uu calanka u sido Raila Amolo Odinga, ayaa saacado kadib oo baraha bulshada lagu hadalhayay cod isaga loo malaynayay oo dadku ay siyaabo kala duwan u falanqaynayeen, waxaa si rasmi ah uu uga hadlay codkaasi shakhsiga inuu isagu yahay in dad kale ay yihiin. Wuxuuna gebi ahaanba been abuur ku tilmaamay codkaasi oo muujinayay shakhsi u cod eg isaga oo shakhsi kale la hadlaya islamarkaana codsanaya qabanqaabada kulan la isugu keenayo Wafula Chebukati oo hoggaaminaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC iyo xubno ka tirsan xisbiga ODM oo isagu qayb libaax leh uu ka qaadanayo ololaha doorashada ee ay ku doonayaan in xilka ugu sarreeya dalka ay ku hantaan. Qoraal gaara oo boggiisa Twitterka uu ku xardhay Junayd waxa uu sheegay in arrintaasi ay gebi ahaanba waxba kama jiraan tahay, codkuna uu yahay mid ay dad gaara soo farsameeyeen, iyadoo ujeeddada laga leeyahay uu ku tilmaamay inay tahay iska horkeenida isaga iyo shacabka guud ee Kenyaanka, islamarkaana wuxuu sheegay in waxba aysan u dhimi doonin ololihiisa xagga doorashada. Wuxuu ka codsaday shacabweynaha Kenya in arrintaasi aysan dheg jalaq u siinin oo danahooda gaarka ay ka raacdaan. Junayd ayaa hadda waxa uu ku mashquulsan yahay hor u sii socoshada ololaha siyaasadeed ee muhiimka ah ee xilligan ay wajahayaan isaga iyo xisbigiisa. Waxaana sidoo kale Kenyaanka uu ka dalbaday in ay siiyaan fursad xilligan ay Raila Amolo Odinga ugu doortaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya, noqonayana madaxweynaha shanaad ee Kenya hogaamin doona 5ta sano ee na soo aadan. Waxaa xisbiga ODM culays xooggan uu kala kulmayaa xagga baratanka marka la eego dhinaca xisbiga UDA oo hoggaanka uu hayo madaxweyne ku-xigeenka 9kii sano aynu ka soo gudubnay dalka ku-xigeen ka ahaa mudane William Ruto.